Gobolka Nugaal iyo dadkiisa waxay u tahay maalin gaar ah. Waxay muddo dheer kadib maanta go'aan ka gaarayaan masiirka cidda hogaaminaysa saddex degmo oo ay ku jirta magaalada caasimadda ee Garowe. Doorashadan ayaa ka hartay tii golaha deegaanka ee maamulka Puntland ee sanadkii hore, kadib markii ay khilaaf siyaasadeed doorashada guud la xiriira muujiyeen reerka dega saddexdan degmo ee caasimaddu ku jirto. Siciid Cabdulaahi Deni iyo urur siyaasadeedkiisa Kaah ayaa haysta fursad wanaagsan, kuwaas oo deegaano badan horey natiijo fiican uga keenay. Markii uu Dani dib ugu soo laabto xukunka 8-dii Janaayo ee sanadkan, wuxuu ballan qaaday inuu dhammaystiri doono geediga dimuqraadiyadda Puntland, waxaana ay doorashada maanta ka dhigan tahay inuu fuliyey mid ka mid a ballamadii uu qaaday. In ururkiisu adkaado waxaa Siciidan uga muhiimsan inuu usii gogol xaaranayo ololihiisa doorashada federaalka oo ka dhigaysa siyaasi dhaqangelin kara mawduucyo waaweyn. Inay Puntland ka dhacdo doorasho dadweyne waxay ahayd xujo culus oo ay madaxdii hore ee Puntland ku fashilmeen, waxayna dhaqangelinteedu Siciidani ka socday xubnihii hore usoo hogaamiyey maamulka Puntland. Xasan Sheekh oo federaalka madax ka ah wuxuu hal sano ka hor sheegay inuu dalka ka qabanayo doorasho dadweyne uuna ka bilaabayo midda golaha deegaanka. Meelaha lagu tijaabinaya dhab ahaanshaha warkiisa waxaa ka mid ahayd magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ilaa haddana in doorasho la qabta daaye, xitaa shaqadeeda lama bilaabin, taas oo dad badan oo Soomaaliya ku qancisay inuusan Xasan Sheekh dalka gaarsiin karin doorasho qof iyo cod ah. Iyadoo Siciidani uu maanta qabanayo doorasho qof iyo cod ah, ayaa dhinaca kale waxaa asbuucan Muqdisho isku arkaya golaha wadatashiga qaran, kuwaas oo la filaya inay iska wareystaan arrimo doorashooyinka la xiriira. Gaar ahaan waxaa la soo dusiyey inay madaxda Jubbaland iyo Koonfur Galbeed doonayaan inay madaxweyne Xasan Sheekh ka codsadaan inuu u fasaxo inay qabsadaan doorasho dadban, maadaama lagu fashilmay ballantii ahayd in bisha Juun 2024 dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah oo golo deegaan ah. Inkastoo Xasan Sheekh uu asbuucan golaha wasiirada ee dowladda federaalka soo mariyey xeerka dhismaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha, oo sida la fahamsan yahayna uu rabo inuu maamulada ku qanciyo inay ka aqbalaan siduu wax u rabo, haddana dhinaca kale culayska taagan waa inay maamuladu ku qanacsan yihiin inaan xilligan dalka laga qaban karin doorasho qof iyo cod ah, waxaana laga fakarayaa doorasho dadban. 2026 waxaa macquul ah inay doorashada madaxtinimada Soomaaliya isugu yimaadaan Siciidani oo ku soo guulaystay inuu dadka reer Puntland awoodda u celiyo iyo Xasan Sheekh oo awooddii iyo dowladnimadii dhaafin waayey Villa Soomaaliya, taas oo macnaheedu uu yahay in Xasan Sheekh loogu imaan doono halkii lagu kala tegey 15-kii May 2022. Maxay kula taha adiga?